Hase ahaatee maanta kuwii uu indhaha iyo gacmahaba u ahaa ayaa laga ilaalinayaa noloshooda oo uu mararka qaar halis ku yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Sawirkan hortiina ka muuqda waa wiilkaani aabba argala iyo hooyo waayeela ayuu wiil u yahay oo xoog yahay. 2 sano ka hor ayuu xanuunkan ugu dhacay. Hase yeeshee ayaga oo aragga iyo gacmaha u ahaaba ayaa maanta laga ilaalinaya inuu dhibaato u geysto. Kuwii indhaha iyo gacmaha u ahaay ayaa maanta laga ilaalinaya. Aabbaha aragga ayuu leeyahay, hooyana waa waayeel. Ayaga keliya ayuu xoog u ahaa indho. Asaga maanta xanuunka ayaa ku dhacay. Aabbihii wuxuu yidhi markuu wiilkii xanuunsaday ayaana toos u ina beele. Hooyada waxay noo sheegtay markaa badar ku geyno inuu aniga isku dayo inuu na dilo oo maaragtay dhibaato noo geysto. Waxaa u jeedaa korkiisa silsilada ku xiran. Waxaa laga ilaalinayaa labada waalid oo dhaleen inuu dhibaato u geysto. Waa xanuun rabaani ayaa ku dhacay ninkaan 2019 nin shaqeysto ahaay oo maaragtay waalidkiisa magaalada bariiska ugu soo dhiciya. Aabihiisa waa waayeel, waa maaragtay dadka iska masaakiinka, hooyadana waa maaragtay qof iska waayeela. Aabba wuxuu yidhi markuu wiilkeygii ina xanuunsaday ayaa ina beelay. Soomaalida waxaa rabaa inaan dadkaas caawino oo masaakiinta. Marka wiilkaasi aawi dhegeysano, barnaamij ayaa laga soo duubay. Maskaxdiisa ma joogto heer wuxuu isku dayay inuu dagaalamo. Meel walba silsilad ayaa ugu xiran. Wuxuu isku dayayaa qof walba oo rabo inuu caawiyo inuu dhibaato u geysto. Hooyada wiilka dhashay waxay noo sheegtay, noo caddeysay markii raashinka u geyso in dhibaato badan noo geysto, anaga saxmada noogu soo tuuro, isku dayo inuu dhibaato noo geysto. Bal muuqaalka u dhegeysano. Subxaan Allah, Ilaahay ninkan ha caafiyo.
Aflagaadeeya marna iyadoo ii qaadaa iska sabra, alxamdulilah, Ilaaha ka dhigay.
Esel markuu fiyooway indhool ma een, hadda markuu asagii saas iga noqdaa indhoolnimadeedii ay sax noqotay.
Asad Aadan Mukhtaar oo 20 jir ah keligii ayuu wiil u yahay aabba aragga naafo ka ah iyo hooyo waayeel ah. 2 sano ka hor wuxuu mas-uul ka ahaa nolosha labadiisa waalid iyo saddexda gabdhood ee la dhashay. Wuxuu ku shaqaysan jiray xirfado kala duwan oo farsamada gacanta ah. Hase ahaatee maanta kuwii uu indhaha iyo gacmahaba u ahaa ayaa laga ilaalinayaa noloshooda oo uu mararka qaar halis ku yahay. Asad Aadan Mukhtaar dabcan inta xaaladan aysan ku imaan wuxuu ahaa 20 jir nolosha mustaqbal fiican ka leh. Hooyadiis iyo aabihiis runtii oo indhoola gacanta ku hayay oo keligood uu wiil u yahay, ee u qidmeynayey qarashka yar ee xoogsiga uu kusoo helo ee dabcan noloshooda ku dabarayay. Laakiin maantay iyagii ayuu noloshooda iyo nafsadooda halis ku yahay oo mararka qaar uu ku dhibaateeyaa cuntooyinka ay dabcan usoo tuugsadaan, uu ku dharbaaxa, ku aflagaadeeyaa. Marka xaaladiisa runtii Ilaahay baa wax ka qaban kara iyo ummadda Soomaaliyeed ee dabcan muuqaalkan daawan doonta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maantay maalinta aan ahayn aan kusoo laabana halkan in fariin fiican qoyskan aan kasoo gudbino.
Aniga muu xariiftami karo, xaalkayga waa iska qeeraysan yahay, indhihiyaan basaan ka ahay. Wiilkii isaga noo carar lahaa.
Aabba Aadan Mukhtaar oo muddo araggala wuxuu sheegay in indhoolinimada uusan dareemi jirin markii uu wiilkiisa caafimaadka qabay ee uu u soo shaqaynayey, marka uu xaafadda yimaadana uu gacanta u qaban jiray masaajidka.
Wiilkan jiradiisa horta waxay ka bilaabatay xasuus la'aan, maruu moobeel hilmaamo, mar adeeg loo dirow iloobo, mar meeshuu rabe ou dhaafo. Marka nidaamkiisana waxaan ku ogaay shaqow ka shaqayn jiray, garaashow ka shaqayn jiray, mar dhismo wuu aadi jiray. Heere balwad maba ahayn, haddii uu balwad isticmaali lahay waxaan dhihi lahay balwadda xaggeedaa laga gaaray. Dhismaan ku ogaay, makaanika wuxuu ahay makaanika mootiistow ahay. Soo barnaamijka sida u socda u socda, wiilka waxaan u jeedaa isbedel ku yimid, isbedel ku yimid, isbedel ku yimid. Waxba kamaba dhiganayn, waxba kamaba dhiganayn. Markii dambe asoo ku dhuftay aan arkaybo oo afka duubanaayo, la celcelinaayo, tooreeyoo wataa, burisoo wataa, kashabiita u yar woo wataa. Dhibaatadan ka maray gabar islaameed oo hadda darisa ka mid ah maraqow ku shubay oo haddeer ila degan, Ilaaha iga xafiday. Wiil kaloo cidooyin halkaas degan lugtoo bir aaga jabshay, Ilaaha iga xafiday. Wiil kale oo qabashada ka rabay inuu ii qabto tooreew ku dhuftay. Intaasoo dhan ummadda Ilaahay xanuunkiisa marka la arkay iyo nidaamkayga inaan indhahaynin la iigu sabro leey, ninkaan isagaa iska dhibaataysane, bal wiilka xanuunsan la Allah u caafiyo, wiilkii u tasho. Muddo 1 sano iyo 8 bilood 1 sano iyo 7 bilood uu saan yahay. Intaana maba gaari lahayn wax la-aan iyo anigoo daruuf i hayso, aragtidayda iska yar tahay iyo xoogaa dadkaiyo dhaqaale aan haysanoo iska liitaan ayaga iyo intaanba ummadda islaamka xataa intaas bilood on qur-aan saarka aan geey lacagtiisa xataa islaamka ii aruurinaya, waxaan aniga haya ma ahayn.
Faadumo Maxamed Ibraahim oo ah wiilkan xanuunsan hooyadiis ayaa la ilmaysay duruufta adag ee qoyskeeda, taas oo ay ugu daran tahay wiilkeeda oo aysan ka agtegi karin haddii ay qaraab doonan lahayd. Waxa ay.